Wararka sheegaya in Turkigu Israa'iil ku caawiyey markab gargaar sidaa ayaa dunida hadalhayn weyn ka dhaliyey. Wakaaladda wararka Turkiga ayaa beenisay inay Ankara u dirtay markab gargaar sida Israa'iil. Diidmada Turkiga ayaa timid kadib markii wararka ka imaanaya Israa'iil ay sheegeen in markab gargaar sida oo Turkiga uu imaanayo, kaasi oo sida 4500 oo tan oo qudrad ah. Isweydiinta arrintan ayaa waxaa keenay hadal uu jeediyey madaxweynaha Turkigu, kaasi oo ku saabsan xidhiidh uu la sameynaya madaxda gobolada oo ku aadan xoojinta xiisadda ka taagan Qasa. Balse hadalkiisan ayaan la mid ahayn hadaladii hore marka la eego sida uga hadli jiray weerarada Xamaas iyo Israa'iil ee hore u dhici jiray. Tan iyo saacadihii ugu horreeyey ee weerarka ay qaadeen Xamaas, Ankara waxa ay miciisatay inay adeegsato cod iyo ereyo lagu tilmaamay inay yihiin dhexdhexaadnimo, kuwaasi oo ayna farta ku fiiqin Israa'iil ama Xamaas. Maalmihii ugu horreeyey ee colaadda, khudbadda madaxweynaha Turkigu waxay ku koobnayd cambaareyn khasaaraha dadka rayidka iyo xoojinta xidhiidhka dhammaan dhinacyada ay khusayso in gacan la siiyo sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan Israa'iil iyo Falastiiniinta. Hadalka uu madaxweynuhu Turkigu jeediyey ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey Israa'iil, balse ficilkiisan ayaan la mid ahayn hadaladii hore uu uga jeedin jiray colaadda ka dhaxaysa Falastiinta iyo Xamaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.